Maanta barnaamijka waxaa noogu marti ah Shucayb Yaasiin Maxamed oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Oslo, gaar ahaan xaafadda Stovner. Kusoo dhawow TV Qaranka xaruntiisa Oslo oo maalintii labaad aanu kugu soo booqanay xaruntaada si aan uga helo information cudurkan koroonaha oo kusii batay dalka Norway.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Waad mahadsan tahay Maxamed, waan dhowahay, adiga iyo TV-ga qarankaba waan idin salaamaya.
Markaad eegto qaabkii loogu talagalay inuu qofku sameeyo mar hadduu rabo inuu cudurkii corona uu ka hortago?
Qofku waa inuu farxasho. Haddii uu hindhisayo waa inuu tissue, warqad ama tuwaal uu dabeetana hadhowna iska tuuro. Hadduu qufacayo dadka agtooda waa inuu suxulka laabto haddaanu haysanin maradii ama warqadii. Waxa weeyaan nadaafadda guud waa inuu ku dadaalo. Gacmaha qofku waa inuu ka ilaaliyo wejiga inuu taataabto iyo sanka iyo indhaha, iyo maadaama cudurkani uu ka haleelayo intan weji, indhaha, sanka, afka. Marka inuu ka qofku isyara baro inuu iska ilaaliyo gacmihiisa wejiga. Saabuunta ayaa ugu muhiimsan inuu qofku aad farxalka mar kasta uu baxayo, mar kastuu soo gelayo, meel kastuu tegayo.
Intee laysu jirsanaya?
2 mitir, 2 mitir ayaa imika dibadda 1 mitir, gudaha 2 mitir, 2 mitir laakiin ayaa.
Dadka intee tiradooda ayaa isu iman kara oo group noqon kara ka badan aan la ogolayn?
Shan, shan qof.
Shucayb, maalintii hore waa markii xanuunku bilaabmay ayaanu halkan aynu isku wareysanay, oo mar haddaad adigu aad sharci dejintii aad noogu jirto, waxay noqotay ka fursawaa inaad dee dadkii aad xogtii u gudbiso wixii sharciga soo baxay. Bal nooga waran dhimashadu intay marayso, inta xanuunka uu ku dhacay intay marayaan, inta la yiri guryahooda jooga oo ha soo bixina intay marayso. Bal xalkee xaalku maraya dalka Norway? Dad badan oo dhibaataysan dalka Norway oo xanuunkan ku dhacay, bal nooga xog waran halka uu marayo.
Wallaahi waa run Maxamedow, wax badan baa isbedelay intii wareysigeenii, kulankeenii hore intii noo dhexaysay. Runtii xaaladdu aad bay maaragtay kor buu cudurkii usii kacay intii dadka qaaday uu ku faafay waddanka Norway. Maanta 3000 iyo aduu wax 4000 ku dhow dhow ayaa cudurka qaaday oo laga helay intii la testgareeyey. Waxa kale oo dhakhtarka la dhigay dad tiradoodu ay ku dhowdahay 300. Waa maalinkan maanta aynu joogno. Dhimashaduna waxay ku beegan tahay 22 qof ay ku beegan tahay Norway. Maalintii horeynu kulannay waxay ahayd saddex qof baa dhintay ay ahayd, oo markaasuu dee haddana wax badani kamuu soo wareegin runtii. Marka cudurku aad buu u faafayaa, aad buu u saameeyey. Marka waddanka waxa lagu soo rogay go'aamo waqtigii horeynu kulannay. Go'aamadii imika horaa loo sii dhigay runtii, waa lasii yaraa adkeeyeyna.
Sharciyadii waxaa la filayay 26-kii in dib loo furo dalka, haddana dib baa loo dheereeyey. Bal nooga waran qaabka sharcigii loo kordhiyey.
Runtii sharciga waa la kordhiyey, waxaana loo kordhiyey si kabitaan ah oo la kabayo sharcigii hore oo lasii kordhiyey inay iskuulladu xidhnaadaan, ay sidoodii usii xidhnaadaan, go'aamadii hore oo dhan runtii ay sidoodii u jiraan, oo laguna soo kordhiyo in cadadka la yareeyo dadka inta kulmi karta group ahaan oo laga dhiga shan.
Shan baa lagu soo koobay inay kulmi karaan. Maalintii hore 50 bay ahayd, maanta shan bay maraysaa, sooma?
Sax, maanta shan bay maraysaa, shan bay maraysaa. Dad badanna shaqooyinkii badankooda waa laga kala tego. Dadku inta badan guryaha ayay shaqa intii ka qaban kartaa shaqo guryaha ka shaqeeyaan. Marka guryaha ayay ofiisyo oo kale ka dhigteen gurigooda. Dadkana inta badan waxaa lagu booriyaa inay gurigooda joogaan.
Dadkii ugu badnaa ayee shaqaynayey ayaa NAV qaybtan lacagta tiri soo dalbada. Waa dadkii way gaadheen Oslo kalaan arkaa 100,000 iyo dheeraad bay marayaan dadka ilaa hadda codsiyada xareelaya si ay lacag u helaan ka maqnaanshiyaha shaqada.
Bal nooga waran dadka loo ogol yahay inay dalbadaan.
Horta qof wal oo shaqayn jiray oo arrintan darteed shaqada uga tegay ama dee la yidhi waa inaad ka tagtid oo gurigaaga ku jirtid oo shaqadii la xidhay ama goobtii shaqadii la xidhay, xaq buu u leeyahay inuu dalbado wixii uu ku noolaan lahaa ama wixii shaqadiisu ahaydbaba.
22 qof ayay dhimashadu mareysaa. Qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ayaa xalay ku dhintay magaalada Oslo ee dalka Norway. Bal qaabka loo aasayo oo dadku qaar ay leeyihiin waa la gubayaa, qaar ay leeyihiin caadi baa loo aasayaa, bal qaabka loo aasayo, Shacib, nooga xoog waran bal si ay dadku u fahmaan.
Sax, waa run. Ilaahay ha u naxariisto. Horta nin waayeela oo Soomaaliya ayaa ku dhintay magaalada Oslo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto ninkaas. Waxaa loo aasi doonaa sidii caadiga ahayd ee meytideena loo aasi jiray, insha Allah. Marka waxa weeyaan taa waxa kasoo baxay iyada qudheeda go'aan oon jirin maalintii hore aynu kulanay runtii oo aynu ka wada hadalnay iyada qudheeda. Marka meydka waxaa loo aasi doonaa si munaasiba oo waafaqsan diinteena Islaamka.
Cudurka Soomaalida Norway, gaar ahaan Oslo, aad buu saameeyey, aad baana ugu batay. Ilaa bilayskii way hadleen. Adigu maalintii hore halkan wacyigelinta ka sameeyey, bal nooga xog waran dhibaatada Soomaalida ee ka haysataa xanuunkan fidistiisa oo aada ugu batay dalka Norway.
Waa run, horta wacyigelintu ma yara. Cudurkan ayay dadkao dhami ka hadlayaan, Soomaalida iyo dadka kale oo ku nool wadankuba iyo adduunkuba, social media, wararka cudurkana meel kasta lagaga hadlaya runtii. Markaa Maxamedow, cudurkan iyo Soomaalida runtii iskuma si fiican iskuma haleelin, hadday noqoto Scandinavianka, Sweden, Norway. Marka waxa weeyaan taana waxaa keenaysaa habdhaqan ay dadku u dhaqmaan, social lifekooda ama sida ma garanaysaa dadku ay u nool yihiin nolol maalmeedkooda, ay u dhaqmaan qoysaskooda, dadku ehelkooda. Taasi waxbay ka sheegaysaa Soomaalida. Iminka sida Talyaaniga oo kale, faamilyo badanoo isu tagtaga, wada qadeeya ama maqaaxiyaha intay isugu tagaan sheekaysta oo fadhiista, iyo cudurkan coronavirusku iskuma fiicna. Halkaa waxaa ka dhashay waxyaabo badan oo magaranaysaayay saameeyey dad badan oo Soomaaliya. Marka ay dadkii maqaaxiyaha tagaan, ay wada fadhiistaan, ay haddana guryahoodii tagaan, ay qaadsiiyaan qoysaskoodii, ama la yidhaahdo hebel baa xanuunsanaya, oo ay dhowr qof oo faamiligii ama qoyska ama ehelkii ay soo booqdaan, dabeeto cudurkii waxay noqotay inuu si dhaqsaa ugu fido bulshada Soomaalida dhexdeeda, taasoo ka dhacday Sweden oo Norwayna runtii ka dhacday. Ee wacyigelin aanay dadku helin ma umalaynaya inay tahay. Waxa weeyaan habdhaqan ay dadku leeyihiin oo social si ay dadku u dhaqmaan, taasaa runtii keentay in aad ay ugu faafaan, iyo arrimo la xidhiidha habka loo nool yahay ay guryuhu ka qayb qaadan karaan.
Taliyaha ciidanka bileyska ee cudurada faafa Swan wuxuu sheegay inuu Soomaalida uu xanuunkan aada ugu badanayo, gaar ahaan xaafadda Grønland, sababtoo ah maqaaxiyihii iyo dukaamadii oo furan oo iyagina isdhex fadhiyaan. Ilaa saddex jeer maqaaxiyaha waa laga dareeriyey dadka, haddana waa kusii socdaan. Maxaad oran lahayd, Shucayb, dadka?
Dadka horta, dadka ka hor horta waxaan odhan lahaa anagu marnaba maaragtay haddii aanu nahay dad ma garanaysaa la yidhaahdo hebel baa waxaa ka shaqeeya ama siyaasi ama wax qaabilsan, ama marnaba ma jeclin groupka Soomaalida ah ama ajanabiga in faraha lagu fiiqo, waayo dee mar walba inaanu difaacno ayaa oonu ka shaqeyno horumarkooda iyo wanaagooda ayaan runtii waqti gelinaa. Marka horta inuu ninka booliiska uu groupka farta ku fiiqay gaar ahaan ma fiicna, laakiin situationkan aynu ku jirno waqtigan xaadirka ah waxa weeyaan in dadka lala hadlo haddii ay ka fursan weydo. Marka dadka waxaan kula talin lahaa, horta dadku guryahooda waa inay joogaan.
Waana ta la iskula dardaarmay inuu qofku gurigiisa joogo, uu gurigiisa ku eekaado haddii aanay jirin arrin degdega ama xaalad muhiima uu u baxayo qofkaasi gurigiisa uu uga baxayo.
Markaad eegto markii hore, maalintii hore aynu waraysigii hore diyaarnay, wuxuu ahaa 50 qof ka badan isuma iman karaan, maanta 5 bay maraysaa. Haddana maalintii hore waxaa lahaa dadku mitir hay soo jirsadeen, maanta 2 mitir bay maraysaa. Bal halkaa bal dadka wax u sheeg.
Horta waxaa la doonayaa in, ma garanaysaa, wixii la hakiyo. Cudurkani wuu fidayaa, xoog buu fidayaa. Markaa xalalka ayuunbay ka mid tahay in maadaama uu saa u fidayo in mar walba step by step wixii lagu soo kordhin karo lagu soo kordhiyo marka la arko sida khatartu ay tahay. Marka iminka 2 mitir buu marayaa, mar walbana waxa fiican in loo dhaga nuglaado habkan lagula tacaalayo cudurkan, waayo wax kale ayaan jirinba, cudurkiina wuu joogaa maanta oo waatan uu faafayo. Marka waxa weeyaan waxaa iman doona hab kale oo way badan yihiin sida waxaan loo xadidayo. Marka waxaa iman karta inuu qofku uu haysto caddayn markuu gurigiisa ka baxayo haddii ay dadku joogi waayaan. Soomaalida quraatana maaha runtii, dad badan baa jiro oo loo taaglayahay, dad badan baa jiro oo arrintii markii shaqooyinkii iskuuladii la xidhay u arkay fasax, inay fasax heleen oo inay meelaha ay tagaan iyo inay meelaha u dalxiis tagaan iyo meel dhaqdhaqaaqba sameeyeyba markii wax la xidhay. Marka waxa weeyaan arrintan ka adag ayaa iman doonta haddii aanay dadku u dhaga nuglaanin sida loo wada shaqaynayo.
Dhimashadu Sweden Soomaalidu waa meeshay ugu badan tahay, ilaa 16 ayaa dhimatay intii lagu jiray cudurkan. Sababta keentayna waxaa leeyahay waa isu tagga aad tilmaantay. Maxaad markaa ummadda waad kula dardaarmi lahayd meel kastoo ay joogaanba, mar haddii cudurkii uu faafayo, iyagiina isu tegayaan oo isbooqalayaan, aanay guryihii joogayn, sharciyadii dalka aanay ilaalinayn, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Horta dardaaran waxaan u malaynayaa waa anna dardaarankayga waan odhani, dardaarano badanna dad badan oo dardaaranku wuu jiraa, informationku wuu jiraa. Marka anna dee waxaan dadka kula dardaarmi lahaa in meel walba bulshada ku nool iyo sida loola tacaalayo cudurkaas in ay dadkeenuna ka qayb ahaadaan oy runtii ay ogaadaan mar walba waxa jira, habka jira ee loo wada soconayo, habka jira ee sharciyan khuseeya dadkaasi meel kastay joogaanba, waddan kastay joogaanba, in taasi mar walba loo dhaganuglaado oo lagu dhaqmo ayaa waajiba. Uu qofkuna isaguna, ma garanaysaa, uu taxadirkeeda keeno, waayo qoysku waa inuu qoys ahaan marmar uu isugu tashado, qofku shakhsiyan waa inuu isugu tashado, waa in siyaabo badan oo dee waxaa guudna loola dhaqmo, si gaarana loola dhaqmo, uu qofku, ma garanaysaa, soo jeedo oonu noqonin qof dee imika, ma garanaysaa, waxani haleelo uun oon ogeynba inuu waxani jiro. Sidaa inuu noqdo ma aha qofku horta maanta waqtigan aynu joogno, waayo informationku wuu adduunka meel walba waa waxaan u malaynayaa waa laga dhargsan yahay in cudurkani saameeyey.
Sweden iyadu sharciyo ka duwan ka Norway ayay samaysay, bal qaabkaa xogtaad hayso nooga wax nooga sheeg.
Sweden ka hortagii hore ayay fikrad kale ama hab kale ula isticmaashay cudurkan. Marka habkaasi wuxuu u eekaa hab, ma garanaysaa, ay shaqooyinka qaar badan soconayaan, iskuullada qaar badan ay sii soconayaan, ay u eeg tahay in maaragtay ay ka dhigan tahay inuu cudurku maro dabeeto uu ka baxo oo dabeeto uu markaa deg degba uu maro sidaasoo kale, hab caynkaasoo kale ah oo oona waxba hakinin.
Markaad eegto Africa wuu ku yaryahay, laakiin meelo badan ayuu ku dhacay, sida South Africa oo kale ayaa ugu badan Africa. Somaliland Ilaahay uu ka badbaadiyey, dowladdii sharciya ka soo saartay si wanaagsan bay ilaa hadda u wadaan guddidii gurmadku. Maxaad iyagana aad kula talin lahayd dadka?
Waxaan kula talin lahaa in Ay iyaguna maaragtay u dhaganuglaadaan waxyaabaha lagaga hortegayo cudurkan, taas oo ah habkii uu qofku u dhaqmayey ee ahayd farxalkii, nadaafadii guud, iyo tan ah maaragtay maadaama wixii aynu aragno waa inaynu wax ka baranno runtii. Marka maadaama aynu imika arkayno marka dadka la kala karantiinka lagu sameynayo ee guryaha, guryihiina jooga la leeyahay, dadkii caafimaadka qabay iyo kuwii kaleba, in ma garanaysaa ka hortagaasi uu xaggaana ka jiro oo ka hortagaana aad iyo aad loo ma garanaysaa loogu dadaalo, si haddii ay ka dhacdo si fudud loola dhaqmi karo oo dadku ogaadaan waxa ay sameynayaan. Marka ka hortagaas baa muhiima iyo in la barto. Mar kasta ood wax yar ka baratid ba habka loola dhaqmayo, waxaad inaad ka badbaadid oo Ilaahay kula garab galana ood adna ka badbaadid ayaad kusoo dhawaanaysaa cudurkan. Marka inuu qofku barto siduu ula tacaalayo iyadoona wixii waxa kaba jirin, inuu qofkii aad iyo aad ugu dadaalo iyo dadkao dhamme ay shuruucdana u hogaansanaadaan ayaan kula dardaarmay.
Ugu dambeyntii, shacabkii reer Norway hadduu saameyn badan ku yeeshay oo xanuunkii ku fiday oo weliba aad iyaga loogu fiiqay farta oo loo baqayo, qofkii ugu horreeyana uu ku dhintay xalay, maxaad iyagana aad kula dardaarmi lahayd?
Horta bulshada reer Norway waxaan kula dardaarmi lahaa in waa wax aad iyo aad u fudud maanta markaynu eegno Norway. Qofkii isagoo shaqadiisii ka fadhiya oo mushaharkiisii codsan kara, online buu ku codsanayaa. Taas dad badan ayay noloshu u fududahay. Marka inuu qofku aanu maqaaxi tegin iyo meel toona aanu tegin, uu informationkiisii isagoo helaya uu gurigiisa joogo ayaan kula talin lahaa.
Shucayb, iminka shirarkii aad geli jirteen online baad ku gashaan oo xafiiskii aad markii hore fadhiisan jirteen iminka ma tagtaan. Bal qaabkaa nooga waran aad ku kulantaan iminka.
Sax, waa run oo waxay nagu khasabtay duruufaha nagu khasbay. Shaqadii way socotaa oo kulamadii waanu yeelanaa degmooyinka iyo deegaankaba. Marka waxaanu ku kulanaa program ayaanu iska wada rajisgaraynay, program Zoom la yidhaahdo ayaanu iska rajisgaraynay. Marka waxaanu leenahay ID baanu leenahay, programkaas baanu soo galnaa markaanu appkaas baanu soo galnaa markaanu kulan leenahay. Dabeeta halkaasa ayaanu fadhigayaga iyo kulmadayada ka wada qaadanaa. Marka waxay nagu qaadatay meeting maalin ayaanu ku testi garaynay oonu dabeeto ayaanu baranay, maalin baanu ku baranay. Marka imika waanu la qabsanayba.
Sidii hore iyo sidan kee fudud baad is leedahay?
Wallahi runtii horta sidani mid bay ku fududahay. Physically intaad baxdid ayaanad meeshii meetingku ka jiray aana tegaynin. Laakiin intaad iska diyaar garowdid ood kafeegaaga samaysatid iyo shaahaaga ayaad gurigaaga fadhiisanaysaa meeshii ku munaasiba oo dabeeto halkaa shirka ku dhamaysanaysaa adoon kabaha gashan.
Ugu dambeyntii, mar haddii Yurub uu xanuunkii aada ugu faafay oo Talyaaniga iyo Spain oo aad dadku ugu dhinteen, Soomaalidu se laakiin uu aada ugu dhimatay Ingiriiska iyo Sweden baa one iyo two isu ah, Norwayna uu bilaabmay hadda, qofkii ugu horreeyay xalayta ku geeriyooday, maxaad odhan lahayd ummaddii mar haddii laleeyahay maqaaxiyi ha isugu imanina oo maqaaxiyi ay kusoo socdaan, dukaamadii ha isugu tegina, dukaamadii ay isugu imanayaan, maxaad kula odhan lahayd hadalkii kuugu dambeeyey?
Marka bulshada la qaybqaybiyo waxa weeyaan marmar waa in la iscanaanto horto. Marka canaan hayga ahaato, waxa weeyaan intiina informationka og ee waxaan ka war haysa, fadlan gurigiina iska jooga. Wax dhibaato oo kale ma jirto. Dukaamadii, cuntadii, hab wax kasta waa si sidooda u soconayaan. Inuu cudurkani faafo, uu ehelkaaga iyo qoyskaaga ku faafo ayuunbaa ma garanaysaa ayaan la doonaynin. Marka adiguna taa inaad dhinacaaga qabatid ood gurigaaga joogtid ayaa waajiba. Ta kale waxa weeyaan inta waayeelka een luuqadda aad u aqoonin in loo turjumo ayaa iyaduna ma garanaysaa waajiba. Caruurta in mas'uul laga qaado oo la ogaado inaanay keligood iska bixin oonay iska wareegin dhalinyarta oo kale.
Taas waxa weeyaan inuu qofku markaa dadka inta muddo karkaa ee sisteemyada iyo dee luuqadaha iyo wadanka ku noole ka qayb qaadata inay inta kalena garab qabtaan, iyaguna ay mas-uul iska qaadaan oonay meel kasta tegin, cidna la kulmin, ee ay isticmaalaan hababkan kale ee ay isticmaali karaan, kol ay telefoon noqoto, kol ay online noqoto. Dee inuu qofku, ma garanaysaa, uu iswadi karo oo independent u yahay noloshiisa, sida systemka loogu talagalay ay ka qayb qaataan. Marka la iska daayo waxaan kale ee isu soo bax, meel la isugu tago, marnaba wax kale oo faa'iido kale ku jirtaaba ma jirto. Way yar tahay faa'iidada ku jirta taa socialka. Iminka in la kulmo waa in la iska gooyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Shucayb Yaasiin Maxamed oo aan ka xoog wareysanaynay sharciyada cusub ee lasii cusbooneysiiyey oo inaan iskuuladii furnaanayn ilaa 13-ka Abril la gaadho. Waxaan kaloo ka wareysanaynay Soomaalida uu aada u saameeyey xanuunkii oo dad badan xanuunkii uu jiifaan cusbitaalada, qofkii ugu horreeyana xalayta uu ku geeriyooday dalka Norway. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Shucayb. Maxamed Jacarif had iyo jeer idiin soo saara barnaamijyada sidaa iyo nooli kulantay.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.